Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 9 ee ka mida suuradda la yidhaha suuratu Sajda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: uma intaa kadib sawaahu, Ilaahay baa isku simay, wanafakha fiihi min ruuxi, ruuxdiisiibuu ku afuufay qofkii. Wajacala lakum, Ilaahay wuxuu idiin abuuruu idiin yeelay assamca, maqalkii, walabsaara iyo aragyadii, walaf'idata iyo qalbiyadii. Qaliila maa tashkuruun, in yaroo yar baa Ilaahay u mahadnaqaysa. Wa qaaluu, gaaladu waxay idhahdeen: aidaa dalalnaa fi lardi, oo ma marka aanu ku dhex baaba'anno ciidda, a innaa la fii khalqin jadiidin, ma abuur cusub baanu soo samaysmaynaa? Bal ka kaalay buu Ilaahay yidhi, hum iyagu biliqaa'i rabbihim kaafiruun, la kulanka rabbigooda aakhiro ay la kulmayaan way ka gaaloobeen. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, yatawafaakum, waxaa nafta idinka qaadaya malakulmowt, malagii geerida, alladii wukila bikum, kaasoo la idiin xil saaray. Uma ilaa rabbikum turjacuun, intaa kadib rabbigiinna ayaa la idiin celinayaa. Walow taraa, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow ama qof kastoo lala hadlayowba, id wakhtiga almujrimuuna, dembiilayaashi, naakisuu ru'uusihim, madaxooda ay foororinayaan, madaxyadooda ay foororinayaan, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay madaxa saa u foororinayaan iyagoo fashilmay. Laa ra'ayta amran cadiiman wacajiiban, xaaladda haddaad arki lahayd arrin weyn baad arki lahayd. Qaa'iliina bay ka dhigantay iyagoo odhanaya: rabbanaa absarnaa wa samicnaa, Ilaahay oo aragnay xaqiiqada imanka, wixii dhabta ahaana maqalnay, farjicnaa, na celi, nacmal saalixan, camal fiican aanu soo samaynay, adduunkii nagu celinaa, muuqinuun, hadda waa ku kalsoonnay waxa jira. Walow shi'naa, haddii aanu doonna buu Ilahay yidhi, la aataynaa kulla nafsin, naf walba waxaanu siin lahayn hudaaha, hanuunkeedii, laakiin Ilaahay sidaa ma doonin. Walaakin xaqa alqowlu minii, hadalkii xaggayga ahaadaybaa ayaa sugmay. Laamla'anna weeye hadalkaas, waxaan buuxin doonaa jahannamo baan buuxin, min aljinnati waannaasi ajmaciin, jin iyo insiba ayaan ka buuxin doonaa, hadalkaasa horu maray. Faduuquu buu Ilahay yidhi, waxaad dhadhamisaan bimaa nasiitum, wixii aa ilowdeen ee cadaab ahaa ee diideen ee aydan qalbigaba ku hayna iska ilowdeen dhadhamiya. Faduuquu, waxa aad dhadhamisaan liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinan isaga ah la kulankiisa dhadhamiya dhibka idinkaga yimi. Innaa nasiinaakum, annagu waanu idinka tagnay. Waduuquu, waxaad dhadhamisaan cadaaba alkhuldi, cadaabkii aa ku waarayseen, bimaa kuntum tacmaluuna, camalkaa samaynayseen daraaddii. Waa awooddii Ilaahay la xidhiidhay abuurka aadamaha, bani aadamka iyo siduu abuuray cajiibka ahayd ee quruxda badnayd. Markaa dee way xagga hore ayay la socotaa aayadduyo, uma waxay ku cadfan tahay qofkii bani aadamka ahaa oo Ilaahay uu abuurayoo uu ka abuuray meeshaa itaalka yar ayuu ka abuuru ka keenay biyaha yare mahiinka Ilaahay uu ku sheegay aadka u liita, weli wax yaroo kasii mid ah ayuu qofkii Ilaahay ka soo saaray. Kadibna wuxuu gaadhsiiyey uma sawaahu, inuu isku simay oo uurka hooyo siduu ugu korayay buu isku dhammaystiray xubnihiisii. Dee mid mid naafo noqda mooyaane inta faraha badan, boqolkiiba inta badan bani aadamku wuxuu soo dhalanaya isagoo isku wada dheeli tiran. Oo sawaahu, abuurkiisiibuu simay oo wax kala dhaadheer lahayn. Oo markuu ilmihii soo dhashay haddaad saa u eegto xubnihiisa lamaanaha iyo ilaa xariijimahooda iyo ilaa cidiyahooda iyo ilaa timahooda iyo wax isku wada simo weeye, isku wada sallaxan, warshaddii Ilaahay jaangoyse. Uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Abuurkii dambe haddana bilaabmoo ah wanafakha fiihi min ruuxi, ruuxdii buu Ilaahay geliyey oo iyana abuur kale ah, khalqi kale. Jirhkiibaa kana ruuxdiina waa lagu afuufay, waa noolyahay.
Waxaa iyadana si gaara Ilaahay u calaamadiyey oo dheeraada, wajacala lakum asamca walabsaara walafida, maqalka, aragyada, qalbiyada, garaadka. Qaliilan maa tashkuruuna, in yar baa mahadnaqaysaan oo aada u yar, ama in yarnaba mahadnaqaysaan wixii Ilaahay idinka sugayay subxaana wa tacaala. Marka waxaa laguu sameeyey waxaad samaysaan islahaynba, wixii lagaa sugaya meesha ma yaallaba, waxaad Ilaahay ka sugaysay iyo wax ka badanna uu ku dhammaystiray. Nicmooyinkiisuna way kugu badan yihin, shukrigaaguna wuu yaryahay, adigaana itaal yaroo Ilaahay u baahan. Waa cashar la inoo dhigayo, Ilaahay jidhkeenna uu inooga dhigayo subxaana wa tacaala. Daris waxa ugu qiimo badan ka adiga lagaa bixiyo. Ee haddaad odhan lahayd ma arka iyo iimo muuqda iyo maan ogeyn, waxay bani aadamku yidhaahdaan dee ma jiraba, waaba cashar adiga kugu saabsanba. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal intay mahadnaqaan daayo sida Ilaahay uga gaaloobeene. Wa qaaluu aidaa dalalnaa fi lardi ainaa la fii khalqin jadiid. Ilaahay sidan u abuuray way arkeenoo way ogaadeen, haddana waxay soo celintiibay diideenoo waxay yidhaahdeen ma marka ay dhulku ina cuno ee ay jidhkeennu iyo lafaheennu ciidda ku baaba'aan baa khalqi jadiid imanaya, abuur cusub baa imanaya miya? Dafiraad weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala go-aanku ku ridee waxa weye bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. La kulanka ilaahooday ka gaaloobeen. Qofka diiday in aakhiro lasoo baxayo, Ilahay in lais hortaagayuu diidan yahi. Macnaheedu waxa weeyaan xukunkiisu waa saa Ilaahay uu ku xukumay, waa gaalnimo, Ilaahayna waa ka fogaadeen. Weligiiba gaal ha diida aakhiro iyo inuu Ilaahay ishortaago, Alla wuu ugu celinayaa waana u caddaynayaa. Sida aakhiro soo bixiddeedu ay dhab u tahayna waxaa la mida oo daliil idinku ah siday geeridu dhab u tahay. Geerida miyaad dafiri karaysaa? Soo noolayntuna waa la mid. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Malagii la idiin wakiishay ee Ilaahay idiin wakiishay baa idin oofsanaya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Aayaddu malag bay sheegtay halka, walmalaa'ikatu baasiduu aydiihim. Aayaddii kalena Ilahay wuxuu yihi markay qofka nafta ka qaadayaan malaa'igtu iyagoo gacmahooda u fidinaya. Isagu wuu maamulayaa hawshan oo hormuud buu ka yahay, laakiin hawsha cid kalea la wada oo malaa'ig badan baa la shaqaynaysa, sidaa Qur-aanku isu fasirayo. Alladii wukila bikum, waa laydiin wakiishay, wax kaleba ma isaga hayaba, shaqadiisa intaas adugu iska shaqaynaysaa ula kala wada, isaguna adunbuu kaa shaqaynaya. Nin shaqadiisuba tahay inuu nafa uruuriyo ayaa halkaas soo taagan. Intaa kadibna aakhira laydiin celinayaae, sida geeridaasi dhab u tahay bay soo noqodkuna dhab u yahay. Dadka haddaba Ilaahay diiday, aakhiro diiday, fashilaadooda eeg siday u fashilmeen. Wax xaqiiqo ah qofka diida xumaantiisoo xaqiiqa ah buu arki. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim. Taraa haddaad arki lahayd wax la yaab le baad arki lahayd, oo had iyo jeer waa go-an yahay mara fasaaxadda Qur-aanka iyo balaaqada daraaddeed wixii la iska garanayo wuu jaraa Qur-aanku. Haddii aad arki lahayd dadkii dembiilayaasha oo waa kuwee, walow taraahum Ilaahay wuu odhan karay, oo waa meelihii damiirka la isticmaali jiray. Laakiin marka ismi daahira Ilaahay uu keeno, waxa weeyaan tilmaantaasaa lagu sheegayaa cidda hore. Walow taraahum naakisuu ru'uusihim Ilaahay muu odhan, walow taraa id ilmujrimuun, dembiilayaashu iyagaa dembiilayaala, oo in sidan loo galana dembigana sabab ugu ah. Madaxa maxay u foororinayaan? Dee way fashilmeenoo Ilaahay waxay isla hortaagaan ma hayaan. Fadeexad waxa u weyn Ilaahay oo aanay u teello dhiganin oo aanay ka amar qaadinin kol hadday maanta hor yimaadeen, nasiib daro. Rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Waa waxyaabaha had iyo jeer ay la yimaadaan dadka fashilmay, qofku inuu ku rafto waxaasaan yeeli lahaa, fulaygaa arrintaa adeegsado oo bakhaylkaa arrintaa adeegsado, oo fulaygu wuxuu odhanaya haddii wax dhaafaan, haddii sidaa ay noqon lahayd saasaan yeeli lahaa. Bakhaylkuna waa la mid, gaalkiibaa labadaaba leh. Ninbaa waxaa la bakhayl buu ahaayo, waxaa u soo hoyday qolaa u soo hoyday. Markaa maxaa looga baahan yahay? Inuu sooriyeeyo ayaa looga baahan yahay. Markaa wuxuu ahaa haddaa shalay i iman lahaydeen, shalay Haddaa iiman lahaydeen waad is horyeyn lahaa, neef caynkaa iyo caynkaasa baan idiin qali lahaa. Neefkii imikaba wuu joogaa, laakiin dadka fashilmee had iyo jeer calaamadahooday ka mid tahay. Waxay isweydiin la maxay u tamaniyeen camalkan saalixa iyo yaqiinta. Laba arrimood bay calaamadiyeenoo nacmal saalixan inaa muuqinuun, waa labadii laga lahaa. Camal saalixana may soo samaynin, yaqiinna may lahayn, labadaasaa laga waayay. Marka halkaa geeridaa qur-aanku aada iyo aad buu u sharxaa, waxyaabuu inagu waaniyana waa weeye oo aad bay u badan tahay. Waxaana qur-aanku inoogu waaniya Ilaahay ogsoon yahay wixii shaygii xaqiiqa ahoo jira sidaynu uga dhacsan iyo qafladda jirta. Macnaa qafladdu waynu ka dhacsanay ama waxba inagu foorara, wixiina waa wax xaqiiqo ah. Markaas arrimo dhowra buu leeyahay ayay geeridaasi leedoo. Ta u horeysaa waxa weeyaan waa safar u baahan sahayd ka duwan safaradan adduunyada. Safaradan adduunyada waxaa la qaataa cunaa la qaataa jidhka loo cuno, laakiin sahayda halkaasi way ka duwanta oo waa kaa Ilaahay sheego, waa camal saalixa, siduu nebiguba xusay calayhi salaatu wasalaam. Qabriga dee qofka maxaa u raacaya? Camalkiisii uu shaqaystay. Safarkiiow soo noqodna ma laha, marar badan waynu xusnay. Safarada kale waa laga yaabaa inaad soo laabato. Safarkiiyo ogeysiis ma leh, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay baynu idhahnaa. Safarkan isagii soo warramidna ma leh. Wax ma telefoon dadka had iyo jeer markay meel tagaan markiiba waa lala hadlaa, markiiba isagaa soo hadla, markiiba waxa ugu muhiimsane la raadiyaa waxa weeye waa bal inuu naba tegay iyo in kale, iyo wuxuu ku aadan yahay hebelkii tegey ka warrama. Miyaad aragtay mid soo warramo telefoon soo diray, heerihii ka warrama, xaaladdu aakhiraan tegay caynkanay tahay? Ma jiro. Marka afar arrimood cajiiba weeye: soo warramid la'aan, soo noqod la'aan, ogeysiis la'aan, sahaydii oo nooc kale ah. Imtixaan Ilaahay weeye oo Ilaahay nagu imtixaanaya subxaana wa tacaala. Kolkaa inuu qofku dee iskaga talagalo oo alaabtiisuna ay isaga diyaar ahaato, ama ha yaraado ama ha weynaado, aad bay muhiim u tahay. Yaa kuu ballan qaaday markaad weynaato inaad dhimanayso oo markaad yar tahayna lagu dhaafdhaafayo? Suuragal maaha. Ninbaa inankiisii ku yidhi, aabbo, haatan waad bislaatay, waxaad gaadhay buuhi wakhtigii aad ku dhimanaysa, dadku dhiman jiray, cimri qaalibkii aabba haatan waad maraysa. Aabba, midhahaba mar baa ugurida lagu goostaa buui, midhahaba mar ayaa iyagoo aan bislaanin la goostaa. Marka taasina aad bay muhiim u tahay, iyaynaan waxba odhanin malaa adiga kuguma soo dhowo iyo adigu ma xanuunsanay sida waad caafimaad qabtaa iyo da-dii weli ma joogtid iyo waxyaabaha uu shaydaanku dadka casharadu dhigay ka mid tahay. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruuraa. Ballan buu u qaadaya, yididiiladana wuu dheeraynaya, waxaasoo dhammina waa inuu lugooyo. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaahaa, naf walba hanuunkeedaan siin lahaa buu Ilahay yidhi haddii aan doonayo, walaakin xaqa alqowlu minii, hadal baa horreeyey xaggayga. Hadalkaasina waa maxay? Xaqa alqowlu bimacnaa habata wawajaba. Ilaahay xaggiisa hadal baa hore u maray, laamlaana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ballan buu Ilaahay qaaday markii Ibliisku Ilaahay hortiisa ka dhaartay inuu lumin doono Aadam iyo Aadam caruurtiisa intooda badan. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday jin iyo insiba intii Ibliis raacda inuu ka buuxin doono naarta jahanama la ydhaah. Marka kuwiibay kuwana ka mid yihiin, kuwiibaa Ilaahay ula hadlay. Faduuquu bimaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Faduuquu dhadhamiya, maxay? Mafcuulkii waa go-an yahy, alcadaaba dhadhamiya. Maxaa sababtuna tahay cadaabkan loo dhadhansiinayaa? Bimaa nasiitum bisababi nisyaanikum, maadu waa masdariya, ilowgii aa ilowdeen liqaa'a yowmikum haada, maalinkiina la kulankiisa. Mar haddaad ilowday aakhire inaad Ilaahay hor imanayso, abaalkaagu waa cadaaba, imika dhadhamiyo cab ayaa layidhi. Innaa nasiinaakum, annaguna waanu idinka tagnay. Ilaahay waxba ma ilaawo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbi waxba ma ilaawo. Ee waanu idinka tagnay, cadaabkaasaa laydinkaga tegay. Waa loogu celiyey waduuquu cadaaba alkhuldi bimaa kuntum tacmaluun. Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata qaliila maa tashkuruun. Dib baynugu noqonay aayadda hore ee 9. Caqliga iyo madaarigtiisu waa min akbar nicam. Alcaqlu wa madaarikuhu min akbar nicam.
Caqliga iyo waxyaabaha u adeega ee meelaha wax ka soo qabsado nicmooyinka u waaweyn wey. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum asamca walabsaara walafida qaliila maa tashkuruun. Sidaas weeye. Waxaad eegtaa uun dee markaad samciga eegayso qofka dhagalaawaha ah ee ku soo eegaya uun qosolka iyo sheekada iyo waxa meesha maa yacrif lama socdo. Indhalaawahana eeg, indhaha qofka indhaqaba ee ag fadhiya qof indhalaawo ah, adduunkanba waa musiibooyinka ugu weyn wey. Waxa uu ku jiraa aakhire iyo adduunyada dhexdooda inuu taagan yahay oo kale ayaa qofkaasi uu ka dhiga, waa naafooyinka u daran. Garaadkiina waxaad eegtaa un dee qof weyn oo xoog iyo wax walba kula simanoo haddana xoolaha la mid ah oo waalanoo dee caqligiisii waaye. Markaa si aada uga mahadnaqdo, si loo heli karo shukrigaa Ilaahay uu inoo calaamadiyey subxaana wa tacaala, waxaa muhiima duruustaynu soo qaadanayna dadka naafada ah inaynaan ugu magac bixinine, laakiin aynu magacana ka dayno, Ilaahayna ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala, iyagana caawin karno. Intaasi aada u muhiima. Dhegalaawow, waryaa dhegoole, war indhalaawe, warkii waalla, intaynu ka dayno wixii baase aynu daldali jirnay, aynu ku cibro qaadanno. Maad ku cibro qaadan weeye arrinku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddeena aad buu ula hadlay oo wuxuu lahaa: akiruu dikra haadimi ladaat. Waar dad yahow, macaankaa yare adduunyada ka idin weydaarinaya xusuusta. Akiruu, badiya weeye, maaha xusoo qura, waad badinaysa, waad badinaysa. Intaasoo jeer waa inaad isxusuusisaa geerida iyo dhimashada, si aan qalbigu kuu qombobinoo. Waxyaabaha qalbiga qooya waxaa ka mid a xusuusta geerida iyo xabaasha iyo sakaraadka. Salafuna saalix dhaqankoodii buu ahaa. Bal nimankii gaalada ahaa, rabbanaa absarnaa wa samicnaa bay leeyihin, haddaanu wax aragnoonu wax maqalay. Mufasirkaa Qataata waxau uhi raximah llah: absaruu xiina laa yanfacuhum albasar wa samicuu xiina laa yanfacuhum asabr. Waxay wax arkeen oy wax maqleen wakhti aan waxba u tarayn araggiyo maqalku. Xaqii maqleenay arkeen, wakhtigaasina waxba uma tarayo. Tuubaa licabdin absara alxaqa wa samicahu factanaqahu watabacah. Saa daraaddeed waxaa guul leh qofka xaqa wakhtigii loo keenay gartay, Ilaahayna u hoggaansamay subxaana wa tacaala. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha. Kullu shayin bilqadaa'i waalqadar, wax waliba qadaa iyo qadar buu ku soconaya. Ilaahay waxaynu baryaynaa qadaageena iyo qadarkeenna inuu wanaajiyo, ilaa wax walba Ilaahay horaan u qoray buuri subxaana wa tacaala. Maalinka qiyaamahood xusuusataa waa dawaweyn. Nimanka gaaladana Ilaahay wuxuu ku ciqaabay oo uu yihi: faduuquu bimaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Maalinkan la kulanka Ilaahay la kulmayseen waa ilowdeen. Qofka xusuusan inuu aakhira imanayso, Ilaahay ishortaagayo, arrinkiisu wuu dhowdhow yahay. Marka aayaddu waxay noo muujinaysaa alisticdaad liyowmi alqiyaama. Man istacadda liyowmi alqiyaamati istaxaqa aljazaa alawfar. Mar hadduu qofku maalinkaa u diyaar garoobo, abaalmarin weyn buu Ilaahay ka heli doonaa in sha Allah. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.